Taliska ciidanka booliska Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in ciqaab u dhiganta dilalka ay geysanayaan ay marinayaan askar dad shacaba ku dilay magaalada Muqdisho. Nigeria ayaa yeelatay madaxweyne cusub kadib markii guddiga doorashooyinka qaranka dalkaasi ay ku dhawaaqeen natiijada doorashada madaxtinimo ee ka dhacday Nigeria. Bola Tinubu ayaa loo doortay xilka madaxtinimo ee Nigeria. Kadib culaysyo ammaanka la xidhiidha, ilaalada xaduudaha Finland ayaa sheegay inay bilaabayaan dhismaha xayndaab adag oo ay ka dhisayaan xadka ay la wadaagaan dalka Ruushka. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawata iyo dilahaantiinba. Aan ku bilaabe dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka taagnaa dilal ay askar ka tirsan dowladda Soomaaliya ay u geysanayaan wadayaasha bajaajta magaalada Muqdisho. Kii ugu dambeeyena maanta ayuu ka dhacay isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay, iyagoo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir, in ciqaab u dhiganta dilalka ay geysanayaan askartu ay marinayaan, kuwaasoo la sheegay in toogasho dad rayid ay u geysanayaan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed General Sulub Axmed Firin iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xarunta taliska ciidanka booliiska ee Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id ayaa arrimahaasi ka hadlay. Taliyaha booliisku waxa uu sheegay in ay wax ka qabanayaan tacadiyada shacabka ay u geysanayaan askarta ciidamada dowladda ka tirsan, waxaana generaalka booliiska hogaamiye uu yidhi:
Geystay. Waxaanu ku guulaysanay inaan hello oon soo qaqabanno guud ahaan dadkii ka dambeeyey dhibtaas oo hadda gacanta hay-adaha amniga ku jira, iyadoo qaar ka midii dhibtaa dadkii geystay mas-uuliyiintii la socday ay soo qabteen kuna wareejiyeen hay-adaha amniga. Waxaana ka shaqayn doonaa insha Allahu ood arki doontaan in la horgeeyo cadaaladda, waxa ay mutaystaan lagu xukumi doono, iyada oo loo tabin doono si leefa ay ummadda Soomaaliyeed ay wada arki doonto insha Allahu, wada daawan doonto qofkii dhib geystay iyo qofkii goobta joogay ee maaragtay aan tuhunka u soo qabannayba, ayaga oo wada jira ayaan geyn doonaa maxkamadda haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa inay helaan cadaalad, cadaaladdu waxay maaragtay ku xukumi doonto. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ku kalsoonaan doonaan tallaabooyinka aan qaadnay oo guud ahaan hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadir ayagoo iskaashanaya ay ka qaadeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maalmihii dhaweyta soo noqnoqonayay. Aad iyo aad waxaanu oga xunnahay inay dhacdooyinkaasi soo noqnoqdaan. Waxaana rajayn doonaa insha Allahu inaan sida ugu habboon aan maaragtay uga hortegi doono hadda kadib inay dib u soo laalaabtaan dhacdooyinkaasi. Waxaa kale oo aan xoogga saaraynaa oon ka shaqaynay maaragtay 24kii saac ee lasoo dhaafay inaan wax ka beddello goobaha muhiimka ay ciidamadu joogaan, qaab dhaqameedka ama qaabka ay u shaqaynayaan inaan wax ka beddello, kuna kordhinno dad waaweyn oo waayo araga oo saraakiila oo korjoogtaysa ciidanka jooga goobaha sugidda amniga ay u joogaan, qaabkay u shaqaynayaan iyo qaabka ay dadka oola macaamilayaan iyo ciidanka jooga ay muuqaal ahaan sida ay maaragtay ay u muuqdaan. Waxaa kaloon ka shaqayn doonaa insha Allahu in cid kasta oo ku xadgudubta sharciga tallaabo deg dega aan ka qaadno oo aanaan meel luuqa aanaan ku qarsanine si waadax insha Allahu aynu goobjoog ooga wada noqon doono cidda xadgudubkaa samaysa tallaabooyinka uu sharcigu ka qaadi doono haddii Alle.
Waxaad ogtihiin magaaladan Muqdisho ummadda ku nool dulqaadkeeda aad ogtihiin, culayska iyo waxa saaran maaragtay ay u dulqaataan. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa guddoomiye gobolka inala jooga. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allahu inay sida ugu qiimaha badan ee ugu muhiimsan ee ugu u jecel yihiin inaan ugu shaqayno ciidanka booliiska ay uga adeegaan guud ahaan ciidamada amnigu.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo isaguna shirka jaraa'id qayb ka ahaa ayaa tilmaamay in dadka Muqdisho askarta dilaysa ay yihiin kuwa manaxayaal ah oo aan dareen dhiifoon qabin, sida uu tilmaamay. Waxaana uu sheegay in ciqaabta ay mudan yihiin la marsiin doono.
Marka qofka hay-addii amniga ninkuu ku magacawnay waxay la mid noqotay wixii cir laga filayo ceeryaama ka timid oo kale. Maxaa yeelay asaa waxaa laga sugaayay inuu sugo dadka masaakiinta ah ee shacabka ah uu ku dhex nool yahay amnigooda inuu sugaa laga rabay. Ayagiiyow dilay, ayagiiyow dhaawacay, arrin laga filaaya ma ahayn. Taas ayaa waxay keentay ilaa iyo habeen hore, ilaa iyo shalay, ilaa saacan inaan daba taaganna. Nasiib wanaag, dadkii dembigaas geystay oo falkaas geystay boliis iyo nabad sugidba way isugu jireen, intiiba waa la soo qabtay, xabsigayna ku jiraan, waa xidhan yihiin. Maxkamadda la saari doonana sidaasay kaley noqonaysaa, shafaafiyay noqonaysaa, oo meediuna ka qayb galo, annagana aan ka qayb galno. Waxa waaye waxaan leenahay dilaayow, madanqadow, damiir laabow, aan isdayno. Haddii aadan damiir lahayn oodan danqanayn oo aad dilay tahay, adiguna waa lagu dilayaa. Maxkamadda ciidamada maalin dhawood waxay fulisay xukun dil ah. Waxay ku fulisay laba nin ee si xaq darro ah oo sharci darro ah laba nin qofood u dilay. Ninna Xamarweyne u ahay kii lagu dilay, midna Balcaday ahayd. Labadiiba toogashaa lagu xukumay, waana lagu fuliyey. Ilaahay wuxuu leeyahy: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi. Dadka caqliga u saaxiibka ahayow, qisaasta waxaa inkugu sugan nololow leeyahay Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaana asaa abuuray, maslaxadoodana asaa yaqaano. Adiga marka haddii shalay mid askari oo adiga kula mid ah intoo wax dila la dilay, adigu maanta maxaa kuu kalifa inaad wax disho? Macnaha damiirkaaga, maskaxdaada miyaan joogin? Miyaadan caqli lahayn? Waa inaa isweydiisaa. Isla shalay nin oo askari ah ayaa bajaajle wuxuu ku dhiftay xabad Zoobe agteeda. Waan wada joognaa taliyaha booliiska. Isla markii waxaa la wacay cidda uu la shaqaynayay askarigaas. Isla markiiaa la soo qabtay, wasiirkii arrimaha dibadda gacantiisa intuu ku soo qabto oo xabsiga keenay. Waxaan maraynaa annaga waa bislaannay, bisaylkuna wuxuu keenay inaan cid loo jixinjixaa aysan jirin. Waxaan rabaa halkaa inaan uga gudbiyo ciidanka, ama militariga ha ahaado ama ha ahaado kuwa booliiska ama kuwa nabad sugidda ha ahaadaane, waxaan rabnaa inaan halkaan uga gudbinno: war akhiyo, saaxiibow, waxa dilin, xabaddu yaysan kaa horraynin. Xabaddu xal maahan, xalka kan ugu dambeeya waa xal maahan xabaddu. Sidaa darteeda ha ku degdegin inaad wax disho. Annagana shacabkan Muqdishoon mas-uulka ka nahay maalin kasta uma dul qaadan karno inay hoostayna ku raftaan masaakiintii, inay hoostayna ku cawdaan, oo maalin walba mid la dhaawacay iyo mid la dilay inaan maalin kasta duugna ka tacsiino uma dulqaadan karno.
Guddiga doorashooyinka ee Nigeria ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashadii ka dhacday dalka Nigeria. Bola Tinubu ayaa loo doortay madaxweynaha cusub ee dalka Nigeria.
Tinubu Bola Ahmed of the APC, having satisfied the requirements of the law, is hereby declared the winner and is returned elected.
Guddiga doorashada ayaa ku dhawaaqay ee dalka Nigeria in murashaxa xisbiga talada haya ee Bola Tinubu uu ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee ka dhacday dalka Nigeria.
Xisbiga talada haya ee Tinubu ee All Progress Congress Party la yidhaahdo ayaa ku booriyey mucaaradka inay aqbalaan guuldarrada. Tinubu ayaa helay 37% codadka la dhiibtay, una dhiganta ku dhowaad 8.8 milyan oo qof oo dadka reer Nigeria, halka murashaxa mucaaradka ugu weyn Abubakar uu helay 29% oo ku dhow 7 milyan oo qof. Ninka kaalinta saddexaad galay waxaa la yidhahdaa Obi, waxaana uu helay 25%, isagoo helay ilaa 6.1 milyan oo codadkii la dhiibtaya, sida ay muujinayso natiijada ay telefishinka kaga dhawaaqeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Nigeria. Doorashadu waxay abuuri kartaa oo keliya khilaafaadyo haddii la xaqiijiyo in guddiga qaranka ee doorashooyinku aanay si u raacin sharciga oo ay u dhaqmeen siyaabo ka baxsan hababkii la filayey. Dhinacyada hadda waxay haystaan 3 toddobaad oo ay racfaan kaga qaadan karaan natiijada ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka. Haddii ay qaateenna, dabadeed waxaa la isla tegi doonaa maxkamadda sare ee Nigeria. Maxkamadda sare ee Nigeria weligeed ma burin doorashada madaxtinimo, inkasta oo caqabadaha maxkamaddu ay yihiin kuwo la sheegay inay u janjeeraan dhinaca xisbiga talada haya, laakiin mucaaradku waxay ku eedeeyeen maxkamadda sare horay inay samaysay xadgudubyo iyo inay dhinac saartay madaxweynihii hore ee Nigeria, Muhammadu Buhari. Urur goboleedka Galbeedka Afrika ee ECOWAS la yidhaahdo ayaa ugu baaqay xisbiyada siyaasadda inay ka codsadaan taageerayaashooda inay isxakameeyaan oo ay joojiyaan isticmaalka ereyada kicinta ah, taasoo keeni karta isku horimaadyo siyaasadeed iyo xiisad qalalaasa oo ka dhacda Nigeria. Doorashada Nigeria ayaa loogu talagalay inay noqoto tartankii ugu cadaaladda ugu furnaa ilaa maanta, hase yeeshee nidaamka doorashooyinka Nigeria ayaa la kulmay dhibaatooyin la xidhiidha dhinaca tiknolojiyadda cusub oo loo isticmaalay doorashooyinkan, taasoo la sheegay inaysan islahayn hanaanka tiknolojiyadda la isticmaalay iyo isgaarsiinta Nigeria. Guuldarooyinkaas awgeed, xisbiyada mucaaradku waxa ay si weyn uga hor yimaadeen in natiijadu ay noqoto mid dhinac ka raran. "Marka hore waanu diidnay natiijada, sababtoo ah waxaan dareemayaa inaysan cadaalad ahayn," Emma Ik Ume oo xubin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Dimuqraadiga Shacabka ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta caalamiga. INEC waxay ballan qaaday oo ay siisay dadka Nigeria in doorashada ay si toosa uga soconayso bogagooda internetka, taasina ay imaanaysa waqti dhaba, waxayna qaadatay wax ka badan ka hor inta la filayey, waana arrinta tuhunka gelisay doorashada. "Waxaan haynaa caddaymo badan oo caddaynaya in doorashooyinkan ay ku shubteen. Haddii aad gasho bogga INEC, waxaa ku arki doontaa in natiijooyinka Lagos ay ka mid yihiin meelaha la dhacay. Natiijooyinka waxay muujinayaan inay yihiin kuwo ay guddigu say rabaan u maamuleen," ayuu yidhi Uma oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Nigeria. Madaxweynaha cusub ee Nigeria ee la doortay, Tinubu, ayaa difaacaya hufnaanta codbixinta kadib markii xisbiyada mucaaradku ugu waaweyni ay sheegeen inay tahay wax isdabamarin la sameeyey.
I take this opportunity also again
"Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ka codsado asxaabtayda tartamayaasha ah inay oggolaadaan inaan wadajir u midowno,
to let us team up together,
ayuu yidhi madaxweynaha cusub ee lagu dhawaaqay Nigeria, Tinubu. "Waxaan qaranka keliya u haynaa natiijooyin xasilooni ah," ayuu intaasi ku daray. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Nigeria ayaa sheegay in Tinubu uu helay 8.8 milyan oo cod codadkii la dhiibtay. Xisbiyada mucaaradka ayaana arrintaasi ka biyadiiday. Kulan ay ka qayb galeen madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiil ka socotay hay'adaha iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo lagaga hadlayay saameynta biyo yaraanta Soomaaliya iyo sidii xal loogu heli lahaa. Cali Sheekh Ibraahin ayaa soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Saalax Jaamac, ayaa furay shir looga hadlayo horumarinta biyaha Soomaaliya. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen madax ka socotay hay'adaha dowladda iyo beesha caalamka ayaa diiradda lagu saaray hanaanka horumarinta biyaha Soomaaliya si looga hortago biyo yaraanta iyo in laga faa'iideysto roobabka, loona sameeyo dadka reer miyiga ah biyo xireen keyd u noqda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay in biyuhu ay yihiin lafdhabarta nolosha, bulshaduna baahi weyn ay u qabto, xukuumadduna ay xoogga saarayso sidii xal waara looga heli lahaa biyo yaraanta iyo gaajada kusoo laalaabatay Soomaaliya.
Reportka hadda iyo hor yaalla waxaa ku qoran xisaabaad iyo qiimayn dadka run ahaantii maskaxdooda shoog ku ridaya.
1962-dii biyaha guud ee per capita Soomaaliya ee heli jirtay waxay ahayd 2087 cubic meters. Haddana daraasaynta waxay sheegaysaa 411 cubic meter inay tahay. Inta goor ee ay hoos u dhacday waad arki kartaan. Inkastoo Soomaaliya meel fog ka timi dal ahaan iyo dad ahaanba, oo meelihii awal siyaasadda ha la fadhiisiiyo dalal shisheeye Soomaalida lagu heshiisiin jiray, oo maanta ay sharaf inoo tahay intaynu halkan fadhino mas-uuliyiin xirfad iyo aqoon leh oo ka kala socota heerarka kala duwan ee dowladda, heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyo sharci dejintii oo si wada jira halkan u fadhiya inay arrintaa biyaha iyo maamulkeeda iyo maareynteeda wax iska yidhaahdaan. Inkastaynu meel fog ka nimi, haddana waxaa hubaala in saacaddaa aynu fadhino qof Soomaaliyeed booyad biyo inta loogu dhaamiyo meel 70 kilomitir u jirta sidii loo gaadhsiin lahaa laga shaqaynayo, ama hooyo Soomaaliyeed ay hadda biyo yari iyadii carruurteedii u ildaran yihiin. Waa hubaal midhkaas. Raxmadda Eebbe iyo roobka ay sugaan ka sokow, waxay sugayaan dadaal dowladeed oo beddela.
Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu sheegay in dowladdu ay wax ka qabanayso xaaladda biyo la-aaneed ee ka jirta goobaha dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab oo ay burburiyeen ceelbiyoodyadii ku yaalay deegaanadaasi. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta ayaa waxaa kasoo qayb galay Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Waraabka, wasaaradaha heer dowlad goboleed, hay-adaha deeqbixiyaasha, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobey.
Cali Sheekh Ibraahim waa mahadsan yahay warbixintaasi soo jeedinaya. Markana Bakistan. Maxkamadda sare ee dalka Bakistan ayaa amartay in 90 cisho gudahood lagu qabto doorashooyinka gobolada Punjab iyo Khaybar ee dalka Bakistan, waxaana maxkamaddu ay sheegtay in la dedejiyo qabashada doorashada goboladaasi. Maxkamadda sare ee Bakistan ayaa xukuntay in doorashada golayaasha Punjab iyo Khaybar lagu qabto 90 maalmood gudahood. Kursiga sare ee maxkamadda oo ka kooban shan xubnood oo hogaaminayo madaxa cadaaladda Umar Ata Bandial ayaa ku dhawaaqay maanta oo Arbaco ahayd. Dimuqraadiyadda baarlamaanka waa mid leh sifooyinka ugu muhiimsan ee dastuurka. Ma jirto korarka dimuqraadiyadda baarlamaanka la-aantiis baarlamaan goboleed, doorashooyinka iyo qabashada doorashooyinka xilligooda. Sidaa darteed waxay saldhig u tahay nuxurka dastuurka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay maxkamadda sare. Inta ugu badan waxaa xoog ku leh labadaasi gobol ee doorashadooda la amray in 90-ka cisho lagu qabto ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan, iminkana hogaaminaya xisbiga Bakistan Tehreek Insaaf PTI. Khan isagoo isku dayay inuu ku qasbo doorashooyinka wakhtigooda kasoo hormara, waxa uu codsaday in goboladaasi la qabto doorashooyinkooda. Bakistan dhaqan ahaan waxay qabataa doorashooyinka heer gobol iyo heer qaran. Doorashada guud waxay ku eg tahay bisha Oktoobar ee sanadkan. Sida uu qabo dastuurka Bakistan, doorashada waa in lagu qabtaa 90 maalmood gudahood, kadibna waxaa loo dirayaa ama lagu dhawaaqayaa natiijada. 21-kii Febraayo, madaxweynaha Bakistan Arif Alvi oo ka socda PTI ayaa si keligiisa ugu dhawaaqay in 9-ka Abril ay tahay taariikhda doorashada labadaasi gobol, taasoo abuurtay qalalaasa dastuuriya iyo in ay khubaradu ay la yaabeen xaq u ahaanshaha madaxweynuhu u leeyahay inuu ku dhawaaqo iyadoo guddigii doorashada iyo maxkamadda sareba ay joogaan. Maxkamadda sare waxay qaadatay ogeysiis ku saabsan ku dhawaaqista in la go-aamiyo doorashooyinka dhacaya goboladaasi. Maxkamadda ayaa sheegtay in mabaadi'da guddoomiyaha gobolka Punjab Maxamed Baliig ay tahay in uu u diyaar garoobo isaga iyo deegaankiisuba in doorashooyinku halkaasi ay ka dhacayaan. Dalka Bakistan oo dhammaadka sanadkan 2023-ka ay ka dhacayaan doorashooyinka madaxtinimo waxay u muuqataa inuu ka duwan yahay sanadihii hore, maadaama ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan uu yahay awood dhinaca dhalinyarada ah, waxaana dhowr jeeroo hore uu dalbaday doorashooyin wakhtigooda kasoo hormara. Ra-iisul wasaaraha iminka Bakistan hogaamiye ayaa u arka inuu tulu ku yahay ra-iisul wasaarihii hore haddii doorashooyinku ay qabsoomaan. Ha yeeshee dhowr jeer oo hore ayuu la kulmay tacadiyo, mar isaga ayaaba la dhaawacay ra-iisul wasaarihii hore.
Kadib culaysyo ammaan oo ay muddo sannada dareemayeen, Finland waxay iminka doonaysaa in soodinta dheer ee la wadaagtay dalka Ruushka ay ka dhisto derbi adag ama xayndaab, kaasoo ay ku joojinayso dadka ka soo qulqulaya dhinaca Ruushka ee ka cararaya culaysyada ay dowladdu saarayso. Waxaana ilaanta ilaalada xaduudaha ee Finland ay tilmaamtay in derbiga la dhisayo dherarkiisu yahay in ka badan 200,000 oo kilomitir, ama aan dhehe 2000 oo kilomitir. Dowladda Finland ayaa bilowday inay xayndaab adag oo 200 oo kilomitir dherarkiisu yahay ka dhisto xadka ay la wadaagta Ruushka si loo xaqiijiyo ammaanka. Ilaalada xaduudaha ayaa sheegay in dherarkiisu uu noqon doono ilaa 200 oo kilomitir, 3 mitirna kor ayaa loo dhisi doonaa, taasoo lagu wareejin doono silig adag, sida saraakiisha xaduuduhu ay sheegeen. Finland ayaa la wadaagta xaduudda Midowda Yurub ee ugu dheer Ruushka oo dhan 1340 kilomitir oo u dhiganta 832 mayl. Wakhti xaadirkana xaduudda Finland waxaa horey loo dhisay deyr alwaaxa oo aan sidaasi u weyneyn, waxaana ay dowladdu iminka doonaysaa in la adkeeyo soodimaha ay la wadaagaan dalka Ruushka. Finland waxay go'aansatay in la dhiso xayndaabkan sababo la xiriira kor u kaca dalka Ruushka dadkiisa ka soo cararaya inay ka baxsadaan qorista dagaalka Ukraine in loo qoro. Dalka waqooyiga Yurub ku yaala ee Finland ayaa sidoo kale ku dhowaaday inuu ku biiro isbahaysiga gaashaanbuurta militari ee NATO, laakiin taasi waxaa caqabad ku noqday dalal uu ka mid yahay dalka Turkiga. Baarlamaanka Finland ayaa bilaabay ka doodista hindisharciyeedka lagu dardargelinayo tartankan, iyadoo la doonayo in cod loo qaado maanta oo Arbaca. Shaqada deyrkan isgoyska ah ayaa bilaabatay Talaadadii, iyadoo la nadiifinayo kaymaha halka dhismayaasha waddooyinka iyo weliba la rakibayo deerka la qorsheeyey in la bilaabo bisha Maarso. Kamaradaha aagga habeenkii ee la socda dhaqdhaqaaqyada xaduudda ayaa sidoo kale kor loo qaadi doonaa tayadooda, iyadoo la filayo in la kordhiyo aagaga wax laga arki karo ee ciidamada ilaalada xaduudaha Finland, sida lagu sheegay war ka soo baxay guddiga amniga ee Finland. Mashruucan oo ah mid tijaabo ah ayaa 3 kilomitir oo hore lagu bilaabi doonaa, waxaana la filayaa in la dhammeeyo dhammaadka bishan Juun, sida ay sheegtay ilaalada xaduudaha ee Finland. Finland waxay bisha Luuliyo wax ka bedeshay, wax kabedel cusubna lagu sameeyey sharciga ilaalinta xaduudaha si loogu ogolaado in la dhiso deyr adag. Deyrkan alwaaxyada ah ee hadda jira ayaa waxaa la sheegay inuu baylah u yahay inay kasoo gudbi karayaan dadka ka soo carara dhinaca waddanka Ruushka. Tan iyo markii Ruushku si buuxda Ukraine oo duulaanka ugu qaaday, Finland waxay doonaysay inay xoojiso xaduudeeda bari. Bishii Sebtembar, tiro badan oo Ruusha ayaa bilaabay inay u qaxaan Finland kadib markii madaxweyne Vladimir Putin uu amar ku bixiyey abaabul kaydka ah si ay uga dagaalamaan Ukraine. Kadib duulaankii Ruushka 24-kii Februaayo ee sanadkii hore, labada dal ee Finland iyo Sweden labaduba waxay go'aansadeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu biiraan NATO kadib markii dhexdhexaad ay ka waayeen dhinaca wadamada Yurub. Laakiin Helsinki ayaa wajahaysa caqabado yar kuwaasoo diblomaasiyadeed marka la eego Stockholm, waxaana dowladda Finland ay doonaysaa inay horey u sii socoto oo ay ku biirto gaashaanbuurta militari ee NATO bisha Abril. Keliya Turkiga iyo Hungary ayaan weli ansixin dalabka Finishka iyo Swedishka ee ku biirista kooxda difaaca ee NATO. Turkiga ayaa waxa uu ku xiray shuruudo badan dalka Finland oo ay ka mid yihiin in gacanta ay usoo geliyaan kooxo magangelya doon ah oo dalkaasi tegay, laakiin Turkiga u yaqaano kooxo argagixisa. Finland dhowaan waxay sheegtay in dhammaan shuruudahaasi ay aqbalayso si ay ugu biirto gaashaanbuurta militari ee NATO. Wararka telefishinka Shakaal ayaa daawanaysaan oo xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya. Inta la xaqiijiyey, 36 qof ayaa ku nafwaayey shil tareen oo ka dhacay dalka Gariiga. Saraakiisha gurmadka degdega ayaa weli la tacaalaya goobta shilka uu ka dhacay. Waxaa sidoo kale wararku ay intaasi ku darayaan in dhowaan uu iscasilay wasiirkii dhinaca gaadiidka ee Griiga. Faqiiro Sheekh Jibriil ayaa soo jeedinaysa.
Ugu yaraan 36 qof ayaa ku dhintay, tobanaan kalena way ku dhaawacmeen kadib markii ay isku dhaceen laba tareen oo marayay dalka Griiga, sida ay sheegeen maamulka deegaanka. Shilkan ayaa ka dhacay meel ka baxsan magaalada Larissa ee bartamaha Griiga, kadib markii tareen rakaab ah kasoo ambabaxay magaalada caasimada ah ee Athens kuna sii jeeday Thessaloniki uu ku dhacay tareen xamuul ah oo ka yimid dhinaca waqooyiga magaalada.
Qaar ka mid ah gawaarida rakaabka ayaa ku qarxay holac ka dhashay saameynta. Shaqaalaha tareenada ee Hellenic Train ayaa sheegay in 350 qof ay saarnaayeen tareenka rakaabka kaas oo ka baxay Athens. Ugu yaraan 66 qof ayaa ku dhaawacmay shilkan oo ay ku jiraan lix qof oo ku jiray daryeelka degdega ah, halka ku dhowaad 250 rakaab ah oo qaarkood dhaawacyo fudud qabeen lagu daadgurayay si nabad ah baas kuna sii jeeday Thessaloniki oo qiyaastii u jirtay 130 kilomitir. Waa shilkii ugu dhimashada badnaa, sida ay sheegeen saraakiisha dalka.
Faaqira Sheekh Jibriil, aad ayay umahadsantahay warbixinta soo jeedinaysa. War iminka soo dhaca ayaa sheegaya in Costas Karamanlis, oo ah wasiirka dhinaca gaadiidka iyo dhaqaalaha ee dalka Griigu, uu si bayaan uu soo saaray uu ku sheegay in waxa dhacay ay ahaayeen wax naxdin leh, suurtagalna ahayn buu yidhi isku dhacyada tareenada ee soo batay. Waxaa sidaasi la adligeed wasiirka gaadiidka ee Griigu uu sheegay bayaan uu soo qoray in uu ka tegey oo iska casilay xilka wasiirka gaadiidka ee uu hayay waddanka Griiga. Khiyaartana daawataay, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wariya wacaal waxaanu caalamkiini ka haynay. Anigoo Maxamed Baashiya ayaa idiin waramayey, aniga iyo asxaabtii warkaygala qayb gashayba. Warkan warka xigantaan ku kulmayna haddii la yidhaahdo, amaan Allah.